Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Milicsi. Qeybta barnaamijkeenna waxaynu kaga faalloon doonaa Alprofesor Wail Xallaaq. Wail Xallaaq waa mufakir iyo faylasuuf asalkiisu kasoo jeeda Falastiin. 1955-kii ayuu ku dhashay magaalada Naasira ee dalkaasi. Waxa uu ku takhasusay Wail Xallaaq akaademi ahaan qaanuunka, falsafadda, taariikhda iyo fiqiga, ilaa heer uu ka gaadhay darajada saddexaad ee PhD. Waxa uu baro sare ka yahay jaamacado waaweyn, kuwaasoo ka dhigo culumta insaaniyaadka oo ah cilmiga lagu diraaseeyey bini aadamka. Wail Xallaaq waa faylasuuf u tafaxaytay inuu naqdiyo waxna ka bedelo aragtidii ay istishraaqu ka gudbiyeen islaamka dhinacyada nolosha oo dhan taabanaya, taasina ay keentay inuu danayn badan u qaado diraasaynta cilmiga usuul fiqiga. Sidoo kale waxa Wail Xallaaq dhugmo badan kadib ka hadlay xadaasada reer galbeedka iyo afkaarta ay ka dhaqaaqdo dowladnimadoodu ee gebi ahaan akhlaaqda iyo xeerka bini aadamnimo ka maran, taas oo uu barbar dhigay mafaahiimta iyo tiirarka ay ka dhaqaaqdo aragtida dowladnimo ee islaamku seeskiiyo salka u yahay. Taasna waxa uu kala soo dhex baxay in iswaafajinta dowladnimada reer galbeedku dhisteen iyo aragtiyaha dowladnimo ee akhlaaqda iyo islaamku seeska u yahay aanay marnaba isqaadan karaynin. Wail Xallaaq waxa uu leeyahay wax soo saar aqooneed oo inta aynu soo sheegnay iyo in kasii waafisanba uu kaga hadlay, kuwaasoo ay matalayaan dhiganayaal iyo duubitaano badan oo uu leeyahay. Kutubta uu afkaartiisa iyo falaqayntiisa ku qabtay waxaa ka mid ah Addawla Almustaxiila, Alislaam wasiyaasa wamazaq alxadath alakhlaaqi, Alshariica alnadariya, Altadbiiq waltaxawulaat, Qusuur alistishraaq, Manhaj fi naqd alcaalam alxadaathi, iyo dhiganaha Islaax alxadaatha, Alakhlaaq walinsaan aljadiid fi falsafati Daha Cabdiraxmaan, kaasoo ku fiirinaya indhaha Daha Cabdiraxmaan uu ku eegay xadaasada reer galbeed, gaar ahaana qodobka uu gaarka u calaamadsaday ee ah akhlaaqda. Su'aalo badan oo ku xeeran mashruuca Waa'il Xallaaq waxaynu isla furfuri doonaa oo isla faaqidi doonaa Ustaad Aadam Haybe. Soo dhow Ustaad Aadan. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta aynu ka faalloon doonaa wax soo saarkii aqooneed ee mufakirka iyo brofesoorka iyo faylasuufka Wail Xallaaq, oo ah runtii nin ka mida dadka wax badan ku soo kordhiyey majaalaadka kala duwan ee dowladda, ka hadalka istishraaqa, ka hadalka hadduu Alla ku idmayo wixii ka dambeeyey isticmaalka, diraasaadka la sameeyey. Intaa aynaan wax soo saarkiisaa gelin, bal haddaynu wax ka nidhaahno sooyaalkiisii si kooban iyo shakhsiyaddiisii fikirsee ku samaysantay, iyo sidoo kale takhasuskii uu qaatay jaamacadda ee ah qaanuunku suu shakhsiyaddiisa uga soo muuqday ee uu saameeyey, iyo jacaylka fara badan uu qaaday diraasaadkan islaamka iyo usuulu fiqiga iyo shareecada iyo wixii la halmaalaa, qaabkii uu ku samaysmay.
Waan dhow Hamigaag, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkana inuu noqdo barnaamij ummadda Soomaaliyeed wax badan ka faa'iido waan rajeynaya, wax badan kusoo kordhiya, gaar ahaan dhanka thaqaafada ama aqoonta guud ahaan. Waa'il Xallaaq asal ahaan waa nin Falastiiniya. Nin Falastiiniyana markayn leenahay, wax badan wuxuu kala simnaanayaa islaamka, wax badan buu ka fahmi karaa maadaama uu magaalada Naasira ayuu ku dhashay oo kusoo barbaaray. Waa'il Xallaaq intaa waagii dambena wuxuu u guuray dalalka reer galbeed oo uu degay oo wax ku bartay, ilaa markii dambena uu macallin ka noqday. Dhowr wax baan odhan karaa way saameeyey fikirkiisa. Oo marka koowaad islaamku wuu saameeyey fikirkiisa, oo.
Oo saameynta uu ku yeeshay islaamku waa maadaama Falastiin joogay oo dad muslimiin ku nool yihiin, Yuhuudduna ay ku nooshahay, isagu nin Kristan uu ahaa. Marka yaraannimadiisii wuxuu arki jiray wax fara badan oo islaamka ka mid ah. Sida uu marar badan isagu sheegana, ilaa aabihii gurigiisa uu yidhi gurigeyga waxaa ooli jiray kitaab Qur'aan ah oo aabbahay wax badan uu ka yaqaanay diinta kitaabka Qur'aanka iyo diinta islaamka isagoo Kristana. Ta labaada fikirkiisa saamaysa waxa weeye, taas waa yar dhalaannimadiisii. Markii uu weynaadayna wuxuu ku takhasusay daraasaadka islaamka, gaar ahaan wuxuu daraaseeyey usuul fiqiga iyo qawaaniinta islaamka iyo qaybo ka mid ah. Taasina waxay u keentay inuu baac kale usii yeesho islaamka oo uu si fiicanna usii daraaseeyo sooyaalkii islaamku lahaa. Labadaa waxaan odhan karaa marxalado waxay ama labadaa shayba waxay aad u qaabeeyeen Waa'il Xallaaq fikirkiisa markii dambe, habkii uu ku biyo shubtay oo ah daraasaadka islaamka iyo fiqiga iyo nidaamka islaamka inuu aad u daraaseeyo, aadna u dhex galo. Maantana lagu tiriyey 2009 lagu tiriyey 500 ee qof ee ugu saameynta badan caalamka islaamka, warbixin la soo saaray marka loo eego dhanku ka geystay kiyo Kristana, haddana inuu islaamku wax badan ka qoray.
Runtii Ustaad Aadan, Waa'il Xallaaq wuxuu u baahan yahay kalfadhi ballaadhan iyo in aada looga dhugto mashruuciisaas oo la gudagalo wixii ku xeeran iyo su-aalaha iyo wax soo saarkiisa aqooneed, haddii kitaab kitaab loo dul istaagayo, haddii majaal majaal loo dul istaagayo, haddii su-aal su-aal loo soo qaadanayo intaba, bal isagoo faahfaahsan ayaynu insha Allahu tacala gudageli doonaa. Soo dhowo mar kale, ustaad. Ustaad Aadan Maxamuudow, waxaynu ka soo hadalnay Waa'il Xallaaq sooyaalkiisii iyo shakhsiyaddiisii, siday ku samaysantay tafikir, waxyaabahan uu daneeyey ama shaqafka iyo danaynta fara badan uu hayay siday ku samaysmeen, iyo wixii intaa la halmaalee isaga tooska ugu xidhiidhsanaa shakhsiyadahan. Waxaynu doonaynaa inaynu hadda ka hadalno oo bal su-aasha koowaad aynu ka dhigno inta aynaan u gudagelin isla sii dhaadhacaa dambe, fikirka ama wax soo saarka aqooneed ee Waa'il Xallaaq maxaa tiirar u ah, muxuu ka dhaqaaqayay ee sees u ah, si uu qofka daawadiina si fiican ugu fahmo. Marka koowaad tiirarka mashruuciisa, kadib baynu gadaal uga tegi doonaa isla tafaariiqeynteeda.
Horta waa si wacan. Waa'il Xallaaq ama Waa'il Bahjad Xallaaq dhowr qodob baa ugu muhiimsan fikirkiisa. Laba haddaynu kala qaadno, waa marka koowaadee fikirkiisu bilowgii qaab amaba tawajuh amaba waddo uu raaco waxaad dareemaysaa inaanu yeelan, laakiin intii dambe ama wixii ka dambeeyey 2009 oo kale amaba 14-kii markuu soo saaray kitaabkiisii Dowla Mustaxiila, fikirkiisu uu yaro caddaan noqday. Wixii ka horreeyey markaad eegto ilaa tobaneeyo kitaab buu ka qoray. Inta badan wuxuu ka qorayey islaamka, gaar ahaan wuxuu ka qorayey kutubta fiqiga ka qoray. Weliba hadda lasii qeexo fiqiga oo dhan maaheedu, masalada ijtihaadka oo kale, kitaabkiisan uu leeyahay Miyaa la Xidhay, Mataaqul Baab Alijtihaad, oo uu kaga hadlayo dhankaasi fiqiga. Kitaabkiisa usuul fiqiga, tashriic alislaami, taariikha atashriic fi lislaam oo uu kaga hadlayo, oo laftiisa uu ku diyaariyey PhD diisii, maadaama uu ku diyaariyey tashriic qarnigii koowaad ee islaamka. Marka waxaad dareemaysaa kutubtiisa hore inay gaar ahaan qaybta taqniinka amaba usuul alfiqhi fi lislaam ay ku dul wareegayaan. Ha naqdiyo xadaathada, laakiin wixii dambe waxaad moodaa kutubtiisa inay qaab ah qaateen. Kow, daraasaad naqdiya uu ku sameynayo modernity-ga amaba xadaathada, alcasrana waxaa kale iyadana la dhahdo weye. Modernity-ga naqdiga uu ku sameynayo lafteeda waxaa la socda, ha noqdo wa iyo nintaajkeeda ay dhalatayba, labadaba uu naqdinaya. Oo xadaathada haddayn daawadayaashoo kale aynu tusaale ahaan oo kale yaro fasirno, mararka qaar inaan la isku waafaqin baa laga yaaba, laakiin waxa weeye taariikhda reer iyo sooyaalka reer galbeed maraaxil bay soo martay. Marka marxaladii u dambeysay hadda uu soo gaadhay ayaa la marxalat alxadaatha, ha noqdo jaanibka iqtisaadiga, fikriga, siyaasiga.
In badanna waa la isweydiiyaayoo laisku khilaafaa goormaa xadaasadu ay soo bilaamatay. Laakiin waxaad arkaysaa culimada qaar baa waxay idhaahdaan waxay soo bilaamatay markii aadamuhu uu ka guuray habkii taqliidiga ahay waxuu waday, uu guuray habka aqooneed, oo Gutenberg markii uu aasaasay aaladda wax lagu daabaco 1455-kii. Laakiin qola waxay idhahdaan kale waxay soo bilaamtay thawra kacdoonkii Faransiiska oo takhyiir jidriya ama isbeddel weyn uu ku dhashay sooyaalka reer galbeed. Qolo kale waxay dhahdaan waaba qarnigan oo waxay la bilaamatay dowladnimadan casriga ah ayaa u asaasa xadaasada. Laakiin ha lagu kala duwanaado, laakiin ta lasku qudhata lasku waafaqsan yahay waxa weeye xadaasadu inay tahay marxaladdii u dambeysay ee reer galbeed, weliba gaar ahaan marxaladdii isticmaarka, markii imberiyaaliyada waxa la idhaahdo, markay fikradda ah inay dhalatay in ay ku duulaan caalamka kale si ay dhaqaal ahaan iyo siyaasad iyo hanti ahaanba u qabsadaan ayay la socotay. Hadda maraakista baxhiga reer galbeed marxalad kasii dambayso maa bacda alxadaatha ay marayaan oo la doonaya tabiicaadkii waxyaabihii ka dhashay in lagu daraaseeyo. Marka fikirkiisu wuxuu aada uga duulaa waa naqdiga uu ku sameynayo xadathada. Taas waa kow. Waa talabaad, qodobka kale aan isleeyahay afkaartiisu waxaa ka mid ah inuu diraaso ku sameeyo istishraaqa waxa la idhaahdo, oo uu leeyahay inuu ka daba tago Edward Saciid iyo halkii uu gaadhsiiyey istishraaqa, oo uu leeyahay waxaad moodaa fikirka amaba Edward Saciid inaanu si fiican u fahmin istishraaqa, uu kuna fahmay intii isagu wixii uu haystay fikirkiisii, maadaama nin liberaali ahaa. Marka gadaal bayn ka sharxi doonaaye qodobkaasi istishraaqa. Qodobka saddexaad, guud ahaan wuxuu si guud u naqdiya fikirka maadiga oo aan garanana saameyntu ku yeeshay xadaathadana intaajkeedii inuu yahay wixii xadaathadan ba dhaliyey fikirka maadiga uu yahay. Qodobka afraad aan isleeyahay fikirkiisu inta u badan uu ka duula waxa weeye, qodobka uguna muhiimsan ah waa waxa weeye akhlaaqda, oo intii dambe uu kitaabkiisa Dowla Mustaxiila iyo kitaabkiisan Naqd Alxadaatha uu ka qorayba uu ku faahfaahinaya waxa weeye inay tahay markii marxaladan hadda dambe ee xadaathada ka dambeysay reer galbeed yimaadeen ayaa waxaa su'aale aqoonyaankii reer galbeed is weydiiyey: war mashaakishan bulshadeena haysatay, innagoo haddana aan tirsanayna inaynu gaadhnay meeshii aadama gaadho meeshii ugu horumarsanayd, haddana inay dhiman tahay bini aadamku aanu noloshii loo baahnaa aanu gelin, oo maadiyan waa laga hormaray, noloshii dhismayaal qurux badan waa la dhistay, maxaa yeelay waxyaabo fara badan, noloshu way fududaatay, surface fara badan way fududaaday, laakiin aadamihii maalin kasta boqolaal baa dhimanaya, aadamihii caqligiisii lama gaadhin in maxay ahayday nabad iyo raaxo ku noolaado, kumanaan kun qofbaa icdaam isku dilaya, jilashii dhalinyarada ee soo baxaysay noloshan way ka daalan yihiin. Haddana in la isweydiiyo, war nolosha maadaama waxay ahayd inuu insaanku hadduu halka gaadhay inuu farxe, maxaa keenay inuu insaankani uu sidaa u dib dhaco? Su-aal ka dhalatay taa ayaa uu Waayil Xalaaq uu ka baadhay islaamka, taasaana u arkay in ay tahay xadaaradda reer galbeed ay ka maqan tahay akhlaaqda wixii la idhaahdo. Maadaama akhlaaqda ay ka maqan tahay, akhlaaqdaasi qoloba culimadoodu meel bay kasoo dhambasheen. Marka Waayil Xalaaq wuxuu awoodda saaray inuu islaamka ka soo dhambasho akhlaaqda, maadaama akhlaaqda islaamku wax la tijaabiya ay gashay.
Aada iyo aad, Ustaad Aadanow, runtii qodobo doora oo waxa weeye tiirarkii mashruuciisa ah ayaad waxa weeye soo taxday oo sheegtay. Midh midhna waynu isku dayi doonaa insha Allahu tacala inaynu dul istaagno oo bal mid kasta aynu albaabkiisa garaacno. Ninka la yidhaahdo Waayil Xalaaq waa nin runtii kutubtiisa hadday tahay dood fara badan waxa weye laga dhaliyey, hadday noqoto sooyaalkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo qaabkii wax uu wadayada qudheedu su-aalo fara badan ku taagan yihiin. Mowduuca tusaale ahaan oo kale iyo majaalka uu ka hadlo ee ah maa bacda alisticmaar, diraasaad maa bacda alisticmaar, oo ah diraasaadkii intii gumaystuhu yimi kadib la qoray, ama istishraaqa wixii la odhan jiray ee imika markii ugu dambeysayna aad sheegaysay in uu Edward Saciid kutubtii uu istishraaq ka qoray uu kaga daba tegay oo uu duray aragtiyihii uu kalaha istishraaqu. Qodobkaas bal haddii aynu si waafiya usii galno.
Horta istishraaqu marka haddii sooyaal ahaan la eego waa wax soo jiray oo taariikhda marba meel buu taagnaa. Mar wuxuu taagnaa in markii xadaaradda islaamku ay awoodda lahayd In la daraaseeyo amaba xadaaradii Hindida ha noqoto, hadda noqoto tii Chineska, in dowladaha sharqiga la daraaseeyo, gaar ahaan Islaamka, kadibna wixii dheefa ee ay laga faa'idi karo ka faa'idaan. Markii xadaaradda reer galbeed caalamka ay qabsatay amaba uu bilaabmayba, gaar ahaan markuu bilaabmay in lagu duulo dowladaha kale, wax imberaaliyada waxaa bilaabmay in dowladaha loo daraaseeyo dhaqankooda iyo habkooda sidii loo qabsan lahaa. Waata keentay mustashriqiinta ugu waaweynaa Hindiya oo kale iyo sooyaalada ka qoreen, maadaama markii dambe ay noqotay Hindiya maxmiyaddii ugu weyneyd ee Ingiriisku meeshii uu ka gumaysan jirayba deegaanadaas oo dhan ee Soomaalidu ka mid ahayd. Markaan istishraaqa eegno, Edward Saciid kitaab buu qoray uu kaga hadlayo mowduuca. Waayil Xallaaq Edward Saciid way soo gaadheen jaamacaddan hadda uu macalinka ka yahayna isku soo gaadheen, muddona wada shaqeeyeen. Saa darteed muu qorin kitaabkiisa uu ka qorayo istishraaqa, kamuu qorin waaga amaba sida uu laftiisu sheegay fikirkiisana ka muuqata. Waa dambe ayuu ku dhashay, 2009 baan filayaa inuu ahaa kitaabkaas uu soo saaray. Fikradda oo aada ugu dul wareegayana waxa weeye, uu doonaya inuu gaaro waxa weeye, uu leeyahay Edward Saciid wuxuu wax ku daraaseeyey marxalad ah marxalad alisticmaar, xilligii gumaysaha iyo wixii ka dambeeyey wax ku daraaseeyey. Sidaa darteed daraasayntu ayuu uu istishraaqa ku qaabku u eegay buu ku naqdinayaa, maaha qaab uu tusaale ahaan oo kale uu xor u yahay. Tusaale haddaan sheego, Edward Saciid waa nin liberaaliya, masiixina ah, laftiisu waa masiixi. Maadaama liberaali yahay, badanaa fikirka liberaaliga ahay dhexdiisa xorriyaa jirta. Yacni tusaale, haddii qofka liberaaliga aad ka siman tihiin fikradda liberaalnimada, laakiin aad qadaayaad fara badan oo daakhilkiina ku kala duwan tihiin, waxaa dhici karta inaad isku qaadataan. Halka afkaarta kale ayaa sida ay saxda ahayd waxa weeye in naqdi daakhiliya mararka qaar laisku sameeyo, oo badana waa ta ay ka dhalatay in marar badan lagu duro oo la yidhaahdo fikirka liberaaliga naqdi daakhiliga uu yar yahay, ama naqdi khaarijiga ka badan inta daakhiliga uu yar yahay, maadaama aanu habka badan u yara samaysanayn. Taasi waxay keentay Edward Saciid, maadaama habkaa uu wax uga qoray istishraaqa, inuu ku naqdiyo Waayil Xallaaq, uu yidhaahdo marxaladan buu caalamkii gaadhay, oo wixii 80aadkii wixii ka dambeeyey la odhan karo marxalad laga soo gudbo waqtigii isticmaarka oo la marayo maa bacda alkoloniyaaliya ama maa bacda alisticmaar, oo isticmaarkii iyo tabiicaadkii iyo waxyaabihii uu ka tegey la daraasaynayo, saameynta bulshooyinka kaga tegey. Marka maadaama ay dowla alxadiitha lafteedu ay ahayd wax isticmaarka la socday oo wax ka horreeyey aan ahayn oo isticmaarka la socday, lafteeda naqdigii way soo gelaysaa. Taasi waa kow. Talabaad waxay tahay, waagii hore haddii isticmaarku ahaa in maskaxiyan iyo caqliyan in laisku gumaysto, waagii dambe uu marxaladdii ka gudbay, oo waxa weeye nataa'ij baa ka dhalatay aan awood ahayn, oo bulshooyinkii in lagu haysto fikradihii awoodda laga iibgay inay dhaqan galeen oo bulshooyinkii ka muuqdeen. Dabeetana bulshooyinkii markii fikradihii la hirgaleen, uu soo bixi waayey insaan sidii reer galbeed oo kalea. Tusaale, nidaamka dowladeed reer galbeed waxay ka hirgeliyeen dowlado fara badan oo caalamka, laakiin dowlado fara badan oo caalamka systemka kuma najixin, oo sababta loo celin karo dowladnimadu waa wax dhaqanka iyo mawruuthka ama waxyaabaha sooyaalka bulsha haysata ka yani ka dhaqaaqa, oo aan wax lasoo guursado dibad laga keena maaha badanaa dowladnimadu. Sidaa darteed baa lahahdaa wax ka bilaabma bini aadankan iyo siduu u arkayo. Haddii xataa bulshahaan innaga Soomaalida marka dib u eegno, waxaad arkaysaa in mashaakil fara badan naga haysato dowladnimadan xadiidka, modern stateka, oo asalkeedu dee aynu inta soo rarnay un, balse aynaan raadin nidaam dowladnimo oo la jaan qaada dhaqankeena iyo si lamid ah. Marka ta ugu badan ku naqdinaya waxa weeye Edward Saciid inuu aragtidaa ku eegayay. Markuu sidaa uu ku naqdinayo Waayil Xallaaq, wuxuu isdhigaya boos ah inuu isagu yahay nin aan fikrad maanta ahay, nin masiixiya, laakiin aan maanta nin aan fikrad islaam aan la dhacsanayn, aan cilmaani, fikra cilmaaniya naqdisan, dowla alxadiitha naqdisan, liberaaliyada naqdisan, ishtiraakiyada naqdisan, afkaarta caalamka maanta kula lamisa nin naqdisan oo mid walba naqdisan oo waxyaaba badankooda naqdisan oo u arkaya in afkaarta reer galbeed, weliba gaar ahaan kuwooda ka yimid, ay aanay insaanka noloshii la rabay u xaqiijin. Saa darteed wuxuu leeyahay Edward Saciid wuxuu dhaafi waaye Waayil Xallaaq, wuxuu leeyahay Edward Saciid wuxuu dhaafi waaye xayndaabkii reer galbeed u jeereen Baxhiga ahaa ay u sheegeen ee istishraaqa wax gooniya loo yaqaanay tibuu dhaafi waayey. Taas darteed buu wuxuu keenay inuu kitaabkiisan Qusuur Alistishraaq uu ku daraasinayo, uu naqdi u ah istishraaqa.
Maasha Allah, ustaad Aadan, waxaad dareemaysaa runtii in Waayil Xallaaq kitaabkiisa Qusuur Alistishraaq inuu u qorayba naqdiga Edward Saciid iyo in wax ka bedelo aragtidii maca lagu naqdiyayey istishraaqa qudheeda. Oo dee runtii aan Edward Saciid kitaabkiisii istishraaqa waan akhriyey, laakiin qusuurku weli waay harsan yahay. Marka waxaad dareemaysaa in kitaabku uu ku fadhiyaba naqdiga kitaabka kale iyo sideebaa loo naqdiyayaa in qudheeda la doorto istishraaq, oo mawduuc runtii ballaadhana. Bal haddii aan kusii durugno majaalaadka iyo mawaadiicda kale uu ninka la yidhahdo Waayil Xallaaq profesorka ahi uu kusii uu inta fara badan waxgashaday, ka hadlay, mashruuciisana aad dareemaysid inuu sees iyo tiiru yahay adna aad ka dhawaajisay. Waxaa ka mid a mawduuca dowladda. Waynu iman doonaa kitaabkiisa Dowla Mustaxiila iyo waxa ku xeeran oo dhan dowladda, isagoo ka bilaabay marka koowaad naqdiga xadaasada oo tiirarkana aad kusoo sheegtay, kadibna usoo daadegaya dowladdii inuu fitir iyo faatir oo kala tuuro marka koowaad, naqdiga reer galbeedna uu halkaa kasoo galo jaanibka dowladda, xalna baadho markaa xal ah maxaa u asala inay dowladdu hirgasho, dumitaankeeduna fogaado. Bal mawduuca ah siduu isugu lamaanaynayo xadaasada naqdigeeda, kadibna laantaa ka mida laamaha xadaasadu ay dhashay ee dowladda ah qaabkuu naqdiyayo, haddii aynu kusii durugno, ustaad Aadanow.
Horta waa si wacan, waa sidaad sheegtay, iyagoo badanaa mawduuciisu waxa u seesaa naqdigiisa, waxa u seesaa naqdiga dowladnimada oo reer galbeed, oo de haddii dowladnimadu waa wixii ugu weynaayay dhashay xadaasadii reer galbeed, wixii ugu weynaaya dhashay waa nidaamka dowladnimada ee casriga ah, nidaamkaasi oo qaabeeyey dhammaan aadamihii oo dhan dib uu qaabeeyey, naqdina inuu u sameeyo ayuu arkay. Wata koowaadee, markuu Waayil Xallaaq naqdiga sameynayo maaha nin ka dhex baxsan reer galbeedkii, oo waa naqdi daakhiliya, oo maaha qof muslin oo tusaale ahaan oo kale ama caalamka muslimiinta oo naqdinaya, waa qof kusoo dhex barbaaray kuna soo koray xadaaraddii reer galbeed dhexdeedii, kadibna naqdiguu jeedinayaa waa naqdi reer galbeed dhexdoodiiya. Taasi waa kow, oo badanaa taasi waxay xoojinaysaa halka haddii la odhan lahaa waa nin tusaale kale ka baxsan muasasadan oo aan fahansanayn oo deetana dibadda ka naqdinayo, wax badan fahansanayn, sida rag badan lagu shaambadeeyo. Laakiin isagu waa nin maanta si fiican u fahmay oo jaamacadii ugu waaweynaa, jaamacadda Columbia, jaamacadii ugu waaweynaa reer galbeed professor ka ah, fahansan nidaamkan reer galbeed iyo xadaaradda, ku dhex noolaaday, garanaya, deetana naqdi ku sameynaya. Dowladnimada mid waxa ugu weyn oo ku naqdiyaa waxa weeye waa dowladnimada in laga saaray qiyamkii akhlaaqdii, oo dowladnimadii ay noqotay wax adeegsi, iyadoo bulshada wax loo adeegsanayo, haddana ay noqotay wax qiyamkii ka saaran yahay. Waxa keenaan isleeyahay naqdiga uu ku sameynayo dowladnimada ee uu ku sameynayo marxaladda reer galbeed hadda marayaan, oo ah marxalad la baarayo, war marxalad xadaasada waa la gaadhay, ma bacda alxadaatha inta la gaadhay sidee baynu wax uga bedelnaa systemka dowladnimo ee aan xaqiijin sacaadadii iyo farxaddii uu aadamuu rabay, oo aadamihii maanta bal ee uu xataa waxyaabaha uu insaankii uu halis ku noqday jiritaankii aadamaha, oo dad aan isku jinsi aan isguursanayaan, natiijooyin fara badan oo kala duwan ka dhasheen, dabeetana ay dowladnimada keentay inay aadamihii uu noloshii yani mustaqbalkii aadamuhu gabaabsi galaba, maadaama de sidii nolosha usoo socotay wax badan laga bedelay, la farageliyey. Dhan kale marka laga eego, Waayil Xallaaq wuxuu u arkaa dowladnimadan inay tahay wax dabiici ku dhashay aan ahayn, oo haddii la odhanayo dowladnimadan waa wax dhashay oo inta saa lagu dhashay kadibna sidaa bulshooyinka ugu horgalay, maaha. Wuxuu leeyahay waa wax ka dhashay taariikhda reer galbeed. Sidaa darteed buu leeyahay dowladnimadan casriga waa dowladnimo reer galbeed ee maaha dowladnimo la odhan karo waa dowladnimo caalamiya, maadaama ay ka dhalatay sooyaalkooda taariikhyada kala duwanaaya ay soo mareen oo soo rasaysmay natiijadiisa ay tahay. Sidoo kale dowladnimadani wuxuu Waayil Xallaaq adeegsaday inuu islaamka ayaa wuxuu ka dhex arkay inuu leeyahay system tijaabo galay oo Bulsheed iyo siyaasi iyo dowladnimo oo intuu tijaabo galay waaqac bulsheed galay, dabeetana wuxuu u adeegsaday islaamka naqdi uu ku naqdiyo dowladnimada reer galbeed. Waxa ugu weyn oo ku naqdinaya dowladnimada reer galbeed waa akhlaaqda. Noloshii aadamu waxay noqotay wax mas-uuliyad aan layska saarin, laakiin sidii maadada loo dhaqmo. Maanta tusaale ahaan oo kale, labada kabood ama shaarkii surwaalka aad leedahay, marka ay shaqadii dhammaato amaba ay markaad aad adeegsato waad tuuraysaa, oo waxa weyn intaad soo qaada ayaad tuuraysaa, waayo waad ka dhamaysatay intii aad isticmaali karto waad isticmaashay. Waxaas waa in insaankii deetana waxaa dhacday in sidii maadada loola dhaqmayey ee shayada loola dhaqmayey tashayu lagu sameeyo insaankii, oo maanta ay dhacdo dowlado fara badan oo aadama inaanu qiimo la yeelan, dad biniaadamka la laynayo, kumanaan kun oo qof la laynayo, ibaadaad jamaaciya la sameynayo, gaboodfallo badan oo caalamka laga geysanayo. Waxaasi oo dhan waxa weeye in dee waa natiijo ka dhalatay aragtida qofka, waxa weeye inaan noloshii biniaadamku qiimo yeelan. Waad ka warhaysan dhowaan waxa dhacayay berigii dhawada koroonaha oo caalamka ka dhacay, baalkii weynaa saameeyey adduunka. Waxa dhacday waa ka mid ah Talyaaniga la yidhi qofkii 65 jir ka weyn oxygeenta laga saaro dee nolosha, waayo insaankii lagu eego manfaci muxuu faa'iideynayaa, oo sidii aaladii oo kalea, oo haddii buuggaasi wax kuu faa'iideyn waayo waa la tuuraa. Si lamid a in noloshii aadamaha aan lagu eegin insaanku inuu muxtaram iyo sharaf uu ku leeyahy, inuu Ilaahay abuuray oo mas-uuliyadda la saaro koonkan uu yimid, inay taa dhaafto oo ay dhacdo in aadamihii muxuu ahayday sidii maadada loo eego, oo leeyahay qofkani bulshada culays buu ku haya, waxma soo saaro, dee hala dilo. Laakiin islaamku taa hab ka duwan oo ususa uu maray. Marka Waa'il Xallaaq wuxuu islaamka u adeegsaday, ma aha nin muslina, laakiin islaamku wuxuu u adeegsaday, wuxuu ka dhex arkay bii'a deega meel de mataqaana bii'a khasba uu ku naqdin karo reer galbeedka, oo ragga laladka ahay maanta reer galbeed fikirkooda hogaamiya, marka ay naqdinayaan nidaamka akhlaaqiga reer galbeed waxay soo adeegsadaan aragtiyihii Suqraad iyo Arosto iyo falaasifadii hore, macaanu falaasifadaasi hal fikrad oo ka mida fikradoodu aanay bulshada u hirgelin, fikra waaqiciya ee afkaar khiyaaliya iyo madiina faadila iyo mataqaana afkaar khiyaaliya ahaayeen. Laakiin islaamku nidaam la tijaabiyey buu leeyahay akhlaaqiya. Saa daraaddeed daliilku haysta uu ka awood badanaya raggii la lodka ahaa ee reer galbeedka ahaa ee ku naqdinaya afkaar hore oo laakiin aan tajriba waaqiciya gelin. Taasina waxay meesha ka saartaa in islaamka la nidaamka islaamka akhlaaqiga ahi nidaam tijaabo galay maaha, waa ficlan waa nidaam tijaabo galay, waana dee waa taariikhda iyo sooyaalka buu ku sugan yahay.
Aad runtii waxaaba su-aal laga dhigi karayaa ama daawadu isweydiin karayaa Waa'il Xallaaq in mashruuciisa la naaqisho, la gorfeeyo, la dul istaago, maxaa lagu doortay? Waxaad kaga jawaabtay dabcan su-aashaas jawaabtii markii dhaweyd aad bixinaysay oo ahayd inuu yahay qof u ogaal badan wixii ka socday reer galbeed iyo nidaamyada kala duwan ee u yaalla, hadday tahay tii fikir, hadday tahay tii dowladnimo, hadday tahay tii nolosha, iyo isa saameynta intaas oo dhan isa saameeyeen. Marar badan waxaad dareemaysaa qodobkaasi inuu muhiim yahay, waayo markii Cabdiwahaab Masiiri tusaale ahaan oo kale uu Maraykanka tegey, waxaad dareemaysaa inuu aada u soo fahmay mashruucii reer galbeed ee xadaasiga iyo maa bacda alxadaasada, iyo xataa imka 15kii sana ugu dambeeyay maa bacda alcalmaaniya waxay lahaayeen ee ay ka dhaqaaqayeen laamaha noloshooda o dhan. Kadibna markuu soo noqday uu qabanayay manhajiyata tacaamul maca alfikr algharbi, dhabada loola dhaqmi karayo fikirka reer galbeed. Markaa qodobkaasi runtii waa mid baraarujin mudan. Ustaad Aadanow, qodobadaa aynu soo taxnay, hadday noqdo tiirarkii fikirkiisa, xadaasadii, dowladdii, akhlaaqdii, diraasaadkii maa bacda alisticmaarka uu ka yidhi, waxaad is odhanaysaa kutubtaasoo dhan marka la barbar dhigo kitaabkan maa bacda kitaabkan Addawla Almustaxiila, waxay ku noqonayaan, way ku ag yaraanayaan. Waayo kitaabkiisa Addawla Almustaxiila buunbuuninta ku dhacday, su-aalaha fara badan ee ka dhashay iyo gorfaynaha fara badan la saaray, intuba qofka indhihiisa way soo jeedinayaan. Waxaa laga yaabaa inteena ugu badan Waa'il Xallaaq inaynu kitaabkaaba ku baranayba, kitaabka Addawla Almustaxiila. Waraysiga ugu dambeeyey uu Jasiire ka bixinayeyna, su-aasha ugu weyn ee la weydiinayay, bal iska daaya xalqaduba magacay lahayd, waxa ahaa Addawla Mustaxiila. Marka haddaynu bal buuggiisa ama kitaabkiisa Addawla Almustaxiila aynu eegno, marxaladii uu yimi iyo sababihii keenay qoritaankiisa, iyo sidoo kale midya laba bal waxyaabuhu buuggani uu daaran yahay iyo qalad fahanka haddiiba uu jiro buuggaa ku dhacay.
Horta kitaabkan waa saa sheegtay miyago, waa kitaabka ugu caanbaxay aan odhan kara mashruuciisa, mashruuca Waa'il Xallaaq, ee dhowr sababoodba. Horta kitaabka waxaa ka dhalatay hadalhayn fara badan waagii uu soo baxay.
Daraasaad fara badan oo naqdiya caalam alcarabi laga qoray, su-aalo fara badan buu dhaliyey. Mararka qaar afkaartiisa in badan baa la gorfeeyey. Dhowr sababaad dhaliyey. Waa marka koowaad horta kitaabku xilligu soo baxay, wuxuu soo baxay 2014. Waa xilli ay socdeen kacdoonadii ama gugii Carabtu, Rabiic Alcarabi uu socday. Waa xilli isbeddel uu ka dhashay dowlado fara badan oo Carbeed, oo isbeddelkaasi badankooda qaar badan oo ka mid ah niman islaamiyiina hogaaminayey, ha noqdo kii Masare ama ha noqdo kuwii kaleba. Isbeddelkaa dhashay in uu ku soo beegmo kitaabkan waqtiga uu ku soo beegmo, waxaa loo arkayey duritaan amaba dhaleecayn ka dhan ah nimanka islaamiyiinta ee siyaasadda u hanqaltaagay amaba doonaya in afkaartooda baqaan. Hadalhayntaa ka dhalatay kitaabku waqtigaa horta kusoo beegmay waa ugu weynaa waxyaabaha keenay in su-aal laiska weydiiyo oo la dhahdo kitaabkani muxuu waqti nagu soo beegmay, waqti kale lasoo saari karaya, waa waqti tajaarib islaamiya tusaale kale la arkayo kale. Waa talabaad, kitaabku mawduucu ka hadlayo waa mawduuc ilaa maanta doodiisu taagan tahay, ha noqoto fi daakhil alislaam amaba ha noqoto dibaddiisa. Kitaabku wuxuu dhowr si guud ugu wareegayaa. Su-aasha koowaad ugu muhiimsan qodobku ku wareegaya waxa weeye: dowladnimada islaamku ma tahay mid dabaqmaysa waqtigan xadaasadu ay jirto? Oo uu dhowr qodob isagoo ku diidayo. Oo marka koowaad wuxuu leeyahay nidaamkan xadaasiga waa nidaam aan akhlaaq lahayn, akhlaaqduna ka saaran tahay, ay kana dhalatay akhlaaqda ka saaran ay ka saaran tahay in su-aalo fara badan laga dhaliyo dowladnimadan. Sidaa darteed nidaamka akhlaaqda ka saaran aan wax qiyam iyo akhlaaqiya oo aanay ku jirin, sideebuu u qaadanayaa nidaamka islaamka oo asaaskiisuba ay tahay siyaasadiisu akhlaaq ay tahay? Marka wuxuu isagu wuxuu diidan yahay in aan xadaasada la islaameyn karin ama islaamka xadaathi rag fara badan oo caalam islaami jooga ah taxdiith alislaam ay ku doodaan, isagu taasuu naqdisan yahay. Wuxuuna uu leeyahay nidaamkan islaamka ee akhlaaqiga ku dhisan hadduu xataa dowladda mustaqbalka islaami ay hana qaato, ma noqonayso ama ma sii jiri doonto, oo sababo daraadood oo ay ka mid tahay buu ku sheegayaa isagu in nidaamkan caalamka ee habka tadaawulka, tusaale nidaamka iqtisaadiga oo keliya ta ee caalamku waa nidaam ku dhisan riba ku dhisan, habka wax laisku weydaarsado, deymaha adduunka laisku amahayo. Deetna waxay noqonaysaa dowladdii buu islaamku leeyahay dowlad yaroo meel ku xaraysanoo aan de ama isba ama baaba'da oo aan caalamkii u furnayn oo la dhaqmi karin bay noqonaysaa, maadaama nidaamkii caalamka o dhan ku shaqeynaya nidaam aan la akhlaaqi ahayn. Marka isagu taasuu leeyahay dowla alislaamiya waa mustaxiila. Mustaxiila wuxuu leeyahay. Marka isagu sababtu raacinaya waxa weeye fi dhilla alxadaatha, intay xadaasadu jirto ama modernitigu ay jirto, dowladnimo islaamku in hirgashaa waa wax mustaxiil buu leeyahay. Halkaa markuu taagan yahay, haddaan isweydiino fikraddiisa oo tusaale ahaan oo kale, maxaa ay kaga duwan yihiin rag fara badan oo maanta waxaa jira caalam alislaami? Daha Cabdiraxmaan oo kale noocan ma wuxuu aaminsan yahay in xadaasada iyo islaamka la iswaafajin karo, oo isagoo nidaamka akhlaaqiga mataqaanaa halka Waa'il Xallaaq kaga duwan yahay oo inta ay isku naqdisan yihiin oo ah in aan uu leeyahay isagu bataatanba asal ahaanba xadaasadu asalkeeda horaa qalloocay, waxa weeye mataqaanaa dee geed yaraantii soo qalloocsamayna aanu weli ku toosi karin. Abu Yacla Marzuuqi oo kale oo fikir ahaan ay kala duwan yihiin mafhuumka, waana intuu isagu ku naqdisay uu leeyahay nimanka damcina fikirka ama dowlad xadiidka reer galbeed daraaseeyaan caalam islaami gudihiisu waa niman aan dowladnimada asalkeeda wax badan ka fahansanayn, oo uu leeyahay waxyaaba badan wax badan uga fahansan. Waxa uu ku qaabaynaya uu leeyahay haddii asalka dowladnimada buu leeyahay, dowladnimada waxa dowla la yidhaahdo maaha mustalax amaba erey bixin maaha yani asal ahaan islaama ayuu leeyahay. Islaamku mustalaxaadka ereyo bixino kalaa jira oo khilaafada, xukunka, waxyaaba noocaas, lakin wuxuu leeyahay dowla haddii la yidhaahdo, addawla haddii la yidhaahdo waa wax la jirsaday intii asal ahaana erey ka yimid luqada laatiinka oo la bilaabmay. Marka wuxuu leeyahay fahankeediiba hadduu ku kooban yahay, uu ku kooban yahay maxaa yeelay xadaasada uu la kowsaday dowladnimadan casriga ahi, macquul maha buu leeyahay inay iswaafaqaan. Wuxuu kale ku diidayaa qodob labaad oo ah oo isagu leeyahay isma waafaqi karaan oo uu kaga duwan yahay Daha Cabdiraxmaan iyo Abu Yacla Marzuuqi, oo ah qodobka dowladnimadu iyada waxay qaabaysaa waa marka reer galbeedka dowlad xadiis la joogo iyadaa qaabaysa qofka.
Halkuu leeyahay Islaamka waxaa jira asal saddexaad oo ka baxsan oo qaabaya qofka, oo wuxuu leeyahay dowla marka labaad waxaa ka dhalanaya muwaadin. Muwaadinna waxa weeye fikra ma jirta, waxa weeye dowladnimada xayndaabkeeda ma dhaafi karo. Halka Islaamka aragti ka duwana jirto oo qofku dee uu leeyahay dhulka ardullaahi oo dhan waa dhulkii ma taqaannaa uu Ilaahay siiyeyoo aragtidaas ay taallo, aragtida fikradda ummana ay taallo oo ummadnimo ay tahay. Waata saddexaad ee uu ku naqdisan yahay waxa weeye dowladnimadan casriga ah. Wuxuu leeyahay waxa ugu weyneeye ee ay ku doodaa waxa weeye fasla suldaat, oo tusaale ahaan oo kale ayaa aad u muhiim u leeyahay. Tusaale ahaan oo kale dowladnimadan weliba dambe suldaadka saddexda suldo siday u wada shaqeeyaan, oo wuxuu leeyahay suldada amaba awood amaba maxakamadda ama qaybta garwaaxda garsoorka iyo baarlamankii iyo xukuumaddii, habkii saddexdaas isku waafaqaan. Islaamku wuxuu leeyahay system ka duwan buu u xaliyey oo dhammaan aragtiyahan dowladnimada xadiidka ka duwan, oo wuxuu leeyahay haddii saddexdaasi ay mararka qaar hal meeroo noqdaan, sida afkaarta shuyuuciga oo kale ay sida isku saameeyaan, hadday kala baxaan xataa, wuxuu ku leeyahay dowladnimada dowladaha liberaaliga iyagoo kala baxay saddexdaasi, haddana saameyntii way jirtaa, maadaama xukuumaddu ay labadiiba miisaaniyadda siinayso, miisaaniyadda ay u qaabeynayso, oo suldadii qadaaga garsoorkii kama hoos bixi karo dowlad xukuumaddii, maadaama ay mushaarkii u dejinayso ama ay siinayso. Baarlamankii maadaama uu labadan wax u ansixinaya kama hoos bixi karo. Laakiin Islaamku hab ka duwan buu xaliyey buu yidhi, oo ah tusaale ahaan oo kale uu isagu doonay inuu ku naqdiyo, muslim maaha, laakiin wuxuu adeegsanayaa naqdiga dowladnimada, oo uu leeyahay hab ka duwan buu xaliyey. Oo Islaamku wuxuu ku xaliyey habka ah waqfiga waxa la yidhaahdo, oo xataa systemka waxbarasho wuxuu ku waxa weeye system hal manhaj oo ku kooban oo dowladnimadu qaabayso qofka ay qorqorto maaha. Waa system ka soo bilaamaya shuyuukhda iyo sheekh alxalaqadii. Waa system uu qofku xorriya ay jirto oo sheekhu kutubtii u dhigayo, laakiin fikrad guud oo islaami ay jirto une aanay dowladnimada ku jaango'in, haykal aan ku jaango'onayne fikrad kale ku jaango'an. Wata kale waqfigu waxyaabuu saaciiday waxaa ka mid ah Islaamka waagii hore nidaamka qadaaga oo kale, marar fara badan dee dowladnimada kamay heli jirin mushahar. Waxa weeye hab waqfiya oo sheekhu uu iyagoo haddana sheekh alxalaqa ah oo dadkii wax u dhigaya ayuu haddana qadaagii uu gelayey iyo garsoorkii, haddana hab noocaasoo ay ahayd. Marka Waa'il Xallaaq waxaan ku soo gonaanidi karnaa fikradiisan kitaabkiisan Dowla Almustaxiila, maxaa hayday inuu doonayo, uu leeyahay nidaamkan dowladnimo ee casriga ayaan akhlaaqda lahayn, in cid akhlaaq leh oo wadaa ay dhex timaado way ku fashilmaysaa uun maaha. Dabcanna naqdi badan baa kitaabka loo jeediyey, oo dee fikrad kastoo aadama soo bandhigaa naqdi way aqbalaysaa. Rag fara badan baa naqdi caalam islaami u jeediyey, oo Abulyacma Marzuqi uu ka mid yahay, oo u arka badankooda u arka in la iswaafajin karo labadaasi, laysla qaabeyn karo.
Ustaad Aadan runtii si waafiya buu uga hadlay qodobkaas. Ustaad Aadan, runtii si waafiya baad uga hadashay qodobkaas ee kitaabkiisa dul hoganaya ah Addowla Mustaxiila, oo waxaad dareemaysaa Dowla Mustaxiila in ay markaa masalada laga hadlaya ay isfaral yeelayaan xataa culimadii mufakiriinta kale ee majaalkan wax ka yidhi, oo ay dee uga horeeyaan sida aad ka hadashay Abu Yacrab Almarsuuqi iyo Taaha Cabdiraxmaan iyo Cali Cabdirasaaq iyo nimankii la halmaalay. Weliba ay sii yaryaraanayso, xataa ay istaagayso dee su-aasha ah nidaamka islaamigii ma yahay nidaam qodobaysan mise waa wax kulliya, oo dee masalo iyaduna dheer u baahan waqtigeeda iyo faaleynteeda iyo falaqeynteeda gaarka. Lakiin haddaynu bal soo gunaanadno, nidhaahno fikirka iyo wax soo saarka aqooneed ee naqdigu asaaska u ahaa, dhisidda afkaareedna qeyb ka ahayd ee uu waday Waayil Xallaaq, intee in leeg buu socday oo uu yeeshay saameyn marka la eego laamihii uu doonayay in wax ka naqdiyo iyo wixii uu doonayay inuu soo kordhiyay intaba?
Horta saameyn u yeeshay fikirkiisu, sidan hore usoo sheegnay, waa fikirka aynu hoosgeyn karno madrasadan ah madrasadda falsafiga ee akhlaaqiga ah, oo inta u badan hadda caalamka rag badan ay lagu tiri karo oo awoodda saara in ma taqaannaa fikraddu iyo bulshooyinkaba akhlaaqda. Fikirkiisu saameyn u yeeshay. Horta ujeedkiisa ugu weynay isagu siduu sheegay buugtiisana uu ku qoray ah In ujeedkiisa ugu weyni uu ahaa isagu, maadaama uu reer galbeed dhexdeeda joogo, jaamacadihana wax ka dhigo, in uu aragtida islaamku reer galbeedkii mustashriqiinta ahaa aragtida islaamka ka gudbiyeen inuu aragtidiisa ku bedelo. Isaga ahaantaa uu ku guuleystay oo maanta jaamacada u badana reer galbeed kutubta la awoodda la saaro marka la doonayo bariga iyo caalamka islaamka in la daraaseeyo waa kutubta Waayil Xallaaq, maadaama ay yihiin kutub casriya oo dambe oo aragtiyo badanna ka bedelaya waxyaabihii iyo fikirkii laga haystay caalamka islaamiga, oo ugu horeyso inaan caalamka islaamku maadaama ay bulsho dib u dhaca yihiin oo wax intaaj aanay lahayn oo loo daraaseeyo bulshooyin dib u dhacay. Marka wax badan buu taa ka bedelay. Jaamacadaha reer galbeedna in badan kutubtiisa waa laga dhigaa. Fikirkiisana waxaan ku gabagabayn karnaa, fikirkiisu maaha fikir weli saldhigtay, iyadoo haddana uu saa yahay haddana lama odhan karo waa faylasuuf buuxa amaba mufakir buuxa oo fikirkiisu intuu kow iyo labo ku biyo shubto saa uu ku go'ay, sida rag badan oo caalam islaami ah dhacday. Dee qofku intuu nool yahayna waxbuu qorayaa. Waayil Xallaaq waa nin maanta nool, intaaj kalena uu soo saarayaa, mustaqbalka laga yaabana in afkaartiisana xataa wax iska bedelaan kale, laakiin fikirkiisu waa fikirka habkaa usoo aynu xalaqada kaga soo hadalnay, usoo taxnaa, qodobadii aan soo sheegnayna ku biyo shubanaya.
Dabcan Aadanow, sida aynu xalqad kastaba sheegno, ka guungaadhka faylasuufka ama mufakirka ama caalimka aynu dooranayno calaamadsanay waa mid aan suuroobeyn, maadaama xalqadda waqtigeeda iyo mashruucu siduu u ballaaran yahay. Laakiin xoogga aynu saarayna inagu inaynu tiirarka caddayno, waxa ku gadaamanna ay muuqdaan. Haddii naqdi iyo afkaartiisa waxa weeye jawaanibta laga eegayaa ay qaab noqonayso indho kalaana lagu eego ku celinta, haddii naqdi iyo waxa weeye loo hayo dhaliilne la duldhigo, oo dee ay ka mid tahay tusaale ahaan oo kale qadiyadda dowla mustaxiila iyo qadiyaddii ka horreysay mabaad alisticmaar qaabku uu eegayahay Waayil Xallaaq. Intaasaan kusoo gunaanadana insha Allahu tacaala xalqadaas aynu Waayil Xallaaq ku gorfeynaynay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Ustaad Aadan.
Aad iyo aad u mahadsan.